Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaal baan maalin dhawata duubay oo aan runtii gabdhaha Soomaaliyeed aan lahaa ma rabo. Horta qofka bini aadanka ah waa yacni fikirkiisa waa lagu qaataa. Haddaa idhi Xalima Kuusay ama Khadiijo Kuusay ma rabo, khasabka la iga dhigay maxay tahay? Buuq iyo waxa weeye sawaxan baa isku xirteen. Hadduu idi dhaho qofku idima rabo, dad badan oo commentiga uga jafay oo laakiin wiil Tanzania u socda baa ahay, ma fahanti? Iyo Uganda iyo meesha kale oo aniga mar helo gabdhaha ajaanibta Soomaali gabdhaheeda ha iska marnaato. Khadiijo Kuusay wax ma kuu sheega lambarkayga daa waaba bedelay already, lambarka waa iska bedelay. Dadka commentiga igu soo karbaashayna waa ku socda baan leeyahay. Anuu xaarimo Soomaali ah uma socdo, uma soo socdo, uma jeedo. Haddeertona waxaa iga go'an inaan Barmuudo iyo meelaha kale ka dego, ma garatay? Gabdhaha ajaanibta hadda Morocco maalintii dhoweyta la lahaa waqtigu markaa waa iga sibuu iga ahaa, laakiin haddeerto haddii waddan kale soo bixi lahaa waa isku number one baan noqon lahaa. Xaliimo Soomaali ah warka ugu dambeeyaan kuu sheegay waxaa weeye, anugu kuma rabo, waxaa isku soo lugoyn. Waxaa tahay iyo waxaa gudid iyo waxa gashay intaba waa aqaanaa. Lugooyo, lacag bilaashoo layska cuno, nin raga xooggiis, ma garatay? Waxa weeye marka Xaliimo Soomaali ah waa ka qancay. Waxa weeye waxay qabanaysa male, waxay la joogtana male. Si kasta haddii ay yeelaan, aniga Xaliimo Soomaaliya liigu soo kari maayo. Maqlaysaa? Haddaba hadda mujeeda waa lasoo wacaya, fiiri inuu yaa dadkaan. War Xaliimo Soomaaliya intee ka galaan nimayo? War qaati baan ka taaganaya. War waxa weeye wiilkaa isku tuntayo, waxa weeye quruxdaa iyo jooggaa iyo jamaalkaa intaba leba ahay, ma fahanti? Dadkan ka xun oo leh waxa weeye marba waxay iga sheegaya wiilka isku dhalinyarada isku mid maaha. Dhalinyarada qaarkood waxa weeye waa ila mid fikirka aanu qabo ila qabaan in gabar Soomaaliyeed aan la soo dhaweysan, aan la dugsan, runtii aan cid mataqaanaa hadda qof damiir leh sideedoo kale oo wax isku falaya, qof gabar Soomaaliyeed oo Xaliime Kuusay ama Xaliima yacni luga qalooc ama mataqaanaa annagayna dhaha faraxluga baasto, ayada laba luga laastig baan dhahaynaa. Cid kuu rabta male, danayso oo suuqa waxa weeye jawjaw meelaha kala gal. Waa ku salaamayna. Anugu runtaan kuu sheegaya, gabaray Soomaaliyeeday, kuuma socdo. Fikirkayga miyaa igu haysataan? Dad badan oo hadda waa dareemayaa oo fideogaas gaarayo, laakiinse aniga gabar Soomaaliyeed haddaad igu aragtaan runtii si kale ii turjinta, laakiin anu hadda gabar Soomaaliyeed uma soo socdo. Maandhay iska maqno waan qoran lahaa. Cid waxa weeye anugu kolley aniga ahaantaydaas markaan ka hadlo kuma baahni, sababtoo ah waxaa tahay qof khasaare ah runtii, yacnihii aan qiyaasi karinba dee yani dareenkeedaba. Haddii astaadid jacayl la samay, jacaylkeedaas waa lugooyo iyo lagdabo intaba waa ku jirtaa. Lambar one waxaa kow ka ah haddaad taad xarifo Xalimo Soomaaliya xiriir la samay oo naftaada aad usoo yacnihii aad waktigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga aad istaada uhur, waxa weeye waa ku lugoynaysaa, waa ku dhibaataynaysaa, waa ku xaasidaysaa, waa ku jaamjaamaysaa. Marka gabar Soomaaliyeed anu waxaan oran lahaa dhalinyarada hadda usoo socda, anuu horta ma guursan baan leeyahay, laakiin haddana guur uma jeedo. Anoo Barmuudo iyo Laamaduusiyo iyo meesha la dhaho Barmuudo iyo wadamadaas islaamka anoo iska aadaa baa iga mataqaanaa iga fiican intaan Xaliimo Soomaali ah waxa weeye aan runtii wax ka doonayo. Haddaba aniga waa igu soo tashanna reer now waa kuu sheegay moobeelkaygaas waxaan soo bandhigi karaa xitaa in gabdhihii aan qaati ka taaganahay Soomaaliyeed, xabiibi macaanow, hanad gacaliyow, inay ileeyihiin dumarkii baa xitaa moobeelkayga aan keeni karaa haddii loo baahdo. Laakiinse anugu uma soo socdo gabar Soomaaliyeed. Ha iga maqnaato ina adeera iga maqno, maxaa igala maqan tahay? Waxa igala maqan tahay male. Anigu waxaa aaminsanahay, fiir, haddeerto weligay ma guursan, mana guursan doono, yacni gabar Soomaaliyeed ma guursanayo. Anigu meelahaas kalaa ka dhacaya. Fiir, single baahay, waa qurux, saas qurux badnahay. Wiilkaa structure kale baa ahay oo title kale oo gar kale oo nidaamkiisa fiiri, bidaar ma wati, garkaasaa leeyahay bedele, ninkaa jirkiisu dhammaystiran yahay baa ahay. Fiir, maxaa intee geena Xalimo Soomaali ah ha intee geena mawaan ani jaw jaw adiga nagu kala wadso. Gabar Soomaali hadda way soo wacaysaa, reerna waa soo wacaysaa, laakiin uma soo socdo. Lambarkana waa bedelayaa, mobilka soo ma jeedaan, halkaasuu iska yaallaa. Gabar Soomaaliya ugu dambeyn ha igu soo lugoyn, sii daa.